Degmada Salaxley xaqiiqatan waxay u xuub siibatay xoolo dhaqata beeraley aad weliba u muuqata oo dhiggeeda sida dayaxa xaqiiqatan uga dhex muuqata. Annaga ka wasaarad ahaan, iskaashatooyinka ka jira waddanka, iskaashatada Noolays ee Salaxley ka jirtaa waxay ka mid tahay iskaashatooyinka ugu mudan ee haddii tusaale u soo qaata laydhaa ama muunad u soo qaata laydhaa wasaaradda beeruhu ay soo qaadato. Waxaa taa markhaati u ah iskaashatooyinka marka waxqabadkooga lasoo bandhigayo kaalmaha horey ka gashaa. Haddii bandhigyo kale oo wax soo saar la samaynayo, kaalmaha horey ka gashaa. Haddii shirar la samaynayo, kaalmaha horey ka gashaa. Waxqabadkooga muuqdaana wuxuu sababay in annaga laftayadu had iyo jeer marka aan dee xagga wasaaradda arrimaheyga lasoo qaado iskaashatada il gaara lagu eego. Waxaan tusaale mudan oo life idiin siin karaa. Iminka maalintii cuntada adduunkaynu qabanana, gobolka Sanaag baa lagu qabanayaa 16-ka bisha, dhowr maalmood kadib. Iskaashatooyinka waddanka o dhan baa lagu marti qaaday. Iskaashatooyinka invitationka waxaa loogu dirayey as a regional level, gobol ahaan, gobol gobol baa loo siiyey. Degmada Salaxley waa degmada keliya heer degmo kaga qayb gelaysa. Taasi waxay muujinaysaa run ahaantii annaga eex iyo sadbursi nagama aha aan u gaar yeelana Salaxley, laakiin waa waxqabadkooga iyo muuqashada ay qayrkood iyo dhigooda ka soo dhex baxeen ayaan mudnaanta u siinay. Waayo annaga iskaashatooyinka way noo siman yihiin, wasaarad ahaan iskaashatooyinka annaga way noo siman yihiin, ma kala jeclin, laakiin waxay noogu soo kala dhowaadaan hadba sida mandatekooga iyo wixii loo aasaasay ay u fuliyaan, bulshadana ugu adeegaan. Marka shirkaddan, maxaa la dalla, iskaashatada Noolays xaqiiqatan wax badan ayay muujisay. Marka xaqiiqatan inaad ku dhiirateen inaad wax ku darsataan baahiyihii beeraha aad qabteen, gaar ahaan qalabka, si gaara ayaan idiin bogaadinaya.
Waxaan marka hore aad iyo aada ugu faraxsanahay intii la sameeyey xoolo dhaqata beeralayda degmada Salaxley inay magac weyn degmada u soo hooyeen iyo Somalilandba. Bilowgoodiiba kaalmaha hore, wasiirka beeraha halkan ka sheegi doonee, kaalmaha hore ka galeen tartanka sanadkiiba mar la qabto ee iminkana lagu soo bandhigi doono degmada Ceerigaabo, kaalin fiican bay ka keeneen. Marka hadday qalabkaa helaanna waxaan rajeynayaa inay wax fiican qaban doonaan. Marka guddidaa waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waxaana mudantihiin in laydin dhiirigeliyo. Idin laba qoloba maanta halkanaan ka xusaya, waxaan jeclahay in sacabka loo tumo xoolo dhaqata beeraley iyo hablaha Gaaroodi labadaba. Waxaa yaree mar haddaan halkan soo istaagay ay mudan tahay inaanu siinaa waa dhiirigelintaa weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halkaa aad joogtaan Ilahay waxaan ka baryaynaa meel ka sii sarraysa. Sanadkanna waxaan idinka rajaynayaa kaalinta koowaad ka soo qaadi doontaan Ceergaabo hadduu Ilaahay idhaahdo.
Siday uga qayb qaateen bulshadu, 35% ayay bulshadu ku leedahay cagafyada ay gashatay, halka hay-adda DRC na ay ku dartay 65%. Run ahaantii waa tallaabo oo horumarineed oo aada u weyn. Degmada Salaxley waan ku ammaanaynaa, waana ku faraxsannahay inay de horumarkii ay qayb ka noqdaan. Marka horta hambalya baan idin leeyahay reer Salaxley, aad baan idinku hambalyaynaynaa inay horumarka hormood ka noqoteen. Waxaan sidoo kale umahadnaqaynaa hay-adda DRC oo mashruuca fulinaysay oo qayb ku dartay 65% iyo Somrep iyo guud ahaan barnaamijka ama mashruuca siida oo runtii hawshan qayb lixaadla ka qaatay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan runtii sidoo kale umahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta beeraha oo siday ugu soo jeedaan degmada Salaxley horumarkeeda qayb weyn ka ah. Waxaan xasuustaa waagii hore degmada Salaxley looma aqoonin dhulbeereed, dhuldaaqsimeed baa loo yaqaanay. Wasaaradda beeruhu waxay u aqoonsatay inay dhulbeereed tahay, horey ugu aqoonsatay. Waa xilligii markaa horumarkuna uu bilaabmay, iskaashatooyinka ay abuurmeen. Waxaan filaya inay ahayd waqtigii wasiir Cabdiqaadir Iimaan uu wasaaradda joogay ayaa wasiir loo aqoonsaday inay dhulbeereed tahay. Runtii aqoonsiga ay wasaaradda beeruhu siisay wax weyn buu kusoo kordhiyey degmada. Waxaan sidoo kale iminka aada ugu faraxsannahay, wasiirkana uga mahadnaqaynaa runtii holka kaga dhawaajiyey ahayd in hawsha imika ay dhowaan qaban doonaan ee ah maalinta cuntada adduunka.
In degmada Salaxley ay gaar u Xuseen oo ay gaar ugu tirsan tahay, oo iyadoo Somaliland gobollo loo qaybiyey, haddana inay yidhahdeen degmada Salaxley iyada si gaaraynu la dhaqmaynaa, si gaaraynu casuumaynaa. Aad baan maaragtay arrintaa uga mahadnaqaynaa, iyo sida weyne wasiirku halkan uga xusay degmada Salaxley iyo kaalintii ku jirto iyo iskaashatada Noolees mar walba siday hormood ama number one uga galaan markaa shir la isugu yimaado ama carwo la isugu yimaado ama hawl kale la isugu yimaadaba. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Wasiir, waxaan leenahay hawshaa saaad wasaarad maarata degmada aad muhiimadda u siiseen inaad halkaa ka sii wadaan. Runtii dadka degmada Salaxley runtii waa dad u soo jeeda horumar, u soo jeeda horumar bay u soo jeedaan, way ka go'antay, waana u diyaar, iyagaa abaabulan. Waxay u baahan yihiin in la barbar istaagaabay u baahan yihiin, wixii ka maqan la siiyo, hadday qalab tahay, hadday tababar tahay, hadday siir tahay, wixii agabka beeraha waxay u baahan yihiin oo dhan. Runtii aad bay ugu baahan yihiin in lagu barbar istaago, lagala qayb qaato. Intaasaa wasaaraddan aan ka codsanaynaa, insha Allah.
Marka dhaqanka miyiga laga hadlayo, reer miyiga owrka ay ku guuraan maxaa la yidhaha, gurbashaaga way aad bay u jecel yihiin. Anugu markaan ka hadlayo Maroodijeex, Salaxley waxay ka mid tahay meelaha aan ku faano, yacni ee dadaalka muujiyey. Run ahaantii marka Salax laga hadlayo, waxay ahayd meel markii hore dee dhul ahaan xoolo dhaqatay ahayd, dhul oomanaa bay ahayd. Haddana marka la eego dadaalka iyo waxtarka iyo iskaashiga iyo howlaha ay sameeyeen, gobol ahaan waxaan ahay meelaha marka meelaha dadka meelaha aan tilmaamay ka mid tahay kudayashada leh. Horta ammaanun maahee, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Bartaa ka sii wada, halkaa ka sii wada, waanana idinku hambalyaynaya.
DRC waxay ku tabarucday ama ay ku contribute garaysay lacag gaadhaysa $30,000. Bulshaduna waxay soo ururiyeen, qurba joog iyo dadka gudaha waddanka joogaaba, lacag gaadhaysa ilaa $16,000. Taasi waxayna tusinaysaa in bulshadu iyadu ay intay isku tagto ay wax qabsan karayso, aanay cid kale waxba ka sugin. Sidoo kale waxayna tusinaysaa in bulshadii ay dareento lahaanshiyaha, in iyagu waxaanay leeyihiin oo hadhow ay ilaashadaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo inaan u mahad celiyo dhammaan bulshada degmada Salaxley iyo maamulkeeda oo ugu horeeyo Mudane Haariye oo ah maayarka degmada Salaxley iyo mudanayaasha golaha deegaanka oo qayb lixaadle ka qayb qaatay horumarka degmada Salaxley.